Magaciisa waa moxog. Mar waa cunto, mar waa qudaar. Kaale iska arag yaaba heli karo. Waxyaabo badan ayaa loo isticmaalaa, sida bataatiga oo kale maaragtay, inta karsataa basbaaska ku cuni kartaa. Aad uu bajaq iyo caraf iyo dhadhan uu leeyahay. Wax la soo koobi kara maaha fitamiinkiisa iyo nafaqada uu leeyahay. Mar waa kana cambuulada ayaad ku karsanaysaa, asaad ku cunaysaa. Waxaad is leedahay cambuulo nooc ayaa mar walba kuu kariyo. Marka cunto nafaqa leh oo waxtar leh dhulkan ayay ku beereen. Lacag ma joogeed, jabaankii buuxo waa iska $5. Meel walbuu yaalaa. Marka annaga maaragtay dadkeena waxaa waaye kuma baraarugsana. Maraq jumbo iyo baasto iyo saliid cadeey iyo hilib jiira iyo malaay gasaceysan ayaa Ilaahay ummaddan ku salida, nafaqadan uma jeedaan. War hala barto cuntada dalka. Haddaa rabto biyo caadi ah intaad ku karsato sida bataati ayaad keligiis qaxwada ku cuni kartaa, cabitaan ku cabi kartaa. Waxyaabo badan loo isticmaalaa. Inta shiidataad waxaa ka dhigi kartaa maaragtay muufo, soor, wax walba ayuu noqdaa. Geedkan waa geed qaniya Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ugu deeqay, laakiin macal asaf kama faa'iidaystaan. Marka nimcada Ilaahay ha laga faa'iidaysto. Waa saaxiibkiin Manester oo idin soo tabiyaya beriga moxog. Yaan la moogaan kheyraadka dalaga dalkiina hooyo ka soo go'a. Bardho 30 sano farinjeer ku jirta halkii aad ka cuni lahayd, waatana ayadoo fariisha kana raqiisan.